Deegaanka Dibigal oo hoos yimaada degmada Moqokori ee gobolka Hiiraan, lagana saaray dhowaan khawaarijta argagixisada Al-Shabaab, ayaa bulshada ku dhaqan Dibigal iyo qurbo joogta ka soo jeeda deegaanka waxa ay dhisteen xarun caafimaad oo ay baahi weyn ay u qabeen dadka reer Dibigal iyo deegaanada hoos yimaada. Dowladda Federaalk Soomaaliya oo ballan qaaday deegaanadii laga saaray khawaarijta argagixisada Al-Shabaab in ay geyneyso xarumo caafimaad iyo goobo waxbarasho ayaa waxaa deegaanka Dibigal soo gaaray isuduwaha wasaaradda caafimaadka gobolka Hiiraan Xasan Axmed Barqadle oo ay wehelinayeen wasiiru dowlaha cadaaladda Hirshabelle Mahad Beyle, xogayaha degmada Maxaas Cabdicasiis Buule, odayaasha dhaqanka iyo boqolaal ka mid ah qeybaha bulshada oo ka kala yimid Beledweyne, Buulo Burde, Maxaas iyo Moqokori. Odayaasha dhaqanka iyo qeybaha bulshada deegaanka Dibigal ayaa dowladda iyo bahda caafimaadka iyo hay'adaha ka codsaday in loo qalabeeyo xaruntani caafimaad ayna helaan goob wax ay ku bartaan maadaama aysan lahayn goob waxbarasho.
Dadweynaha Dubugal way dadaaleen, baahi awgeed ay qabaan. Waxay dhisteen guryaha hadda aan joognay dhisteen. Caafimaad ha noqdaano, meel waxbarasho ha noqoto, ayay dhisteen. Waxaan rabnaa marka dowladda federaalka, midda Hirshabeelle, in dadkaas ay wax u qabtaan ahalkooda. Guryahaasay dhisteen. Maanta waxaan joognaa rugtay dhisteen oo caafimaadka.
Wax codsanayaa maalinkii Siyaad Barre iyo barginta ka dhexayda waxbarasho la'aanaan ku jirnay. Inta diinka, alxamdulilaahi, Ilaaha ku mahadsan, diinku waa noo koreeyaa. Kaasaa aad iyo aad 80% aan ku fiicannahay. Waxbarashadii kale ma haysanno. Intaas aawadeed ina dowladda aan u codsanno aana miday. Dowladda waxaan ka codsanaynaa iyo haayadaha, iyadoo caafimaadkuba la soo gaaray, waxaan ka codsanaynaa inayna fiiriyaan, ay baahi damba ayna nagu fiirin, waxbarasho la'aan lagu fiirin. Intaasaa ka codsanaynaa.
Isuduwaha wasaaradda caafimaadka gobolka Hiiraan Xasan Maxamed Barqadle ayaa u ballan qaaday reer Dibigal in dhowaan loo qalabeyn doono xaruntani caafimaad maadaama ay ku dhisteen isku tashi.
Waxaan imaanay 5 bilood ka hor, aniga iyo tiim adeerayaasha iyo saaxiibada quruxda badanoo hortayda taagan. Qaar ka midna waa is aragnay, waa sheekaysan, waxaa isku sheegnay run, runtiina waxay u bedeleen ficil. Waxaan u sheegay haddii ay wax qabtaan, wax kalena iyo dowladdooda iyo wasaaraddooda caafimaadkaba ay dhammaystirayso. Taasoo ay ahayd, waxaan filaya adeerkan oo kale inuu joogo oo malaynaa Cabdisalaam wuu joogay, tiim badan way joogeen. Haddii aad wax bilaabinaha oo dhiiranaan keennaha, wax badan ma hagaagayaan, laakiin haddii aan wax isla qabsanno, wax badanaa hagaagahan dhahnay. Dadaalkoodii way ka soo baxeen, gurigan quruxda badan ay dhisteen. Hadday dal joogaan, hadday dibad joogaan, hadday kheyr aale joogaanba, way ku mahadsan yihiin. Waxaan kaloo rabaa doorkii dowladda ama wasaaradda caafimaadka, anoo wakiil ahoo isku duway caafimaadka Kheyraale, Dubagal, Kheyraale iyo inta kaloo ama xag ka jirta ama inta ka jirtaba waajibaadkeeda isaaran yahay. Horta maanta waa niila dadaalayaa, waxaa la raadinaa niilama dhahaaye. Wasaaradda caafimaadka dad shaqeeyo, dhar cadcad wato oo idiin shaqeeyo, bishaan hadday suurtagal noqon weyse, bisha kale oo imaanaan meeshaan way ka shaqeynaan.
Askari Cali Raage, Warbaahinta Qaranka, deegaanka Dibigal.